Waayahay, kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni kaftanka siyaasadda oo inoo soo jeediyay Cali Xaraare. Taariikhdana maanta ay tahay 12-ka bisha sideedaad 2025-ta, maalinimo salaasaha, barnaamijka xalqadiisii 646aad. Cali, kusoo dhawaada barnaamijka.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay, Yaasiin Abubakar. Bismi illahi raxmaan raxiim. Yaasiin, waxaan ku bilaabi doonaa qadar xayeysiisa saliidan iminka cusub ee magaceeda la yidhahdo Janaad. Ma aha macnaheedu xanuun bay ka duwan tahay. La yidhaahdo migraine maaha. Laakiin dadka migraine-ka qabo way isticmaali karaan. Okay, madax xanuunka oo dhan adoon migraine qabinba ayaa maaragtay Aad marsan kartaa.
Marsan kartaa.
Waxaad marsan kartaa Hurdada hadday kugu yar tahay.
Neerfa xanuun haddaa qabto. Waa gartay.
Oo dad badan baa iyaguna hurdo fiican ka hela. Marka maaha just inaan idhaahno un ama Ama dadku ay u qaataan migraine maaha.
Migraine runta.
Daawasho wanaagsan marka.
Ma ku daashay xanuunka dhanjafka ama goonjabka loo yaqaan? Ma ku cuslaadaa madaxu oo ma ku xanuunaan dhafooradu? Ma dhibsataa iftiinka ama ilayska iyo weliba jabaqda ama shanqarta? Haddaba waxaad u baahan tahay saliidda Jannaad oo wax weyn ka bedeli doonta madax xanuunka badan iyo xanuunka migraine-ka loo yaqaan. Waxaad dareemi doontaa nafis iyo inaad ka raysatay warwarkii madax xanuunka aad ka qabtay. Waxaana laga sameeyey saliidda Jannaad ubaxyo kala duwan oo dabiici ah. Haddaba tijaabi oo mari timaha, dhafoorada, madaxa, qoorta, garbaha iyo meelaha kale oo aad xanuunka ka dareemaysid. Meelaha laga helo iyo wixii faahfaahin intaasi dheeraadna waxaad kala xiriiri kartaa taleefanka shaashada kaaga muuqda.
Waayahay.
Saytuun ayaa iyana dhabarka ku haysa oo ah tii tinta la marinayay. Saas u kala duduwan yihiin.
Waa saliid Yaasiin Ducaale.
Waa saliid Yaasiin Ducaale. Marka iyana daawasho wanaagsan.
Shirkadda Saytuuna waxa ay macaamiisheeda ugu bishaareynaysaa Saytuunaha Oil. Saytuuna Oil oo ah saliid soo martay tijaabo islamarkaana lagu sameeyey dalka Maraykanka ayaa laga sameeyey maadooyin dabiici ah. Saytuuna Oil waxay gebi ahaanba joojinaysaa daadashada timaha, waxayna kor u qaadaysaa kobaca timaha ama koritaanka. Sidoo kale waxa ay soo celinaysaa saliidani midabka timaha ee lumay. Ubaxa loo yaqaano rosemary ayaa qayb ka ah saliidan Saytuuna Oil. Waxay faahfaahintaasi dheeraadna waxaad kala xiriiri kartaa saliidda Saytuuna Oil ciwaanada iyo nambarada shaashada kaaga muuqda.
Waayahay.
Waa gartay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Yaasiin, waxaan ku bilaabi doonaa marba meesha shidan baynu eegnaa si aan
Hadba situation ka socda markaas.
Dadku ay u fahmaan. Xisbigii Kulmiye ee Somaliland ee qoorta iskula jira.
Xisbigii Kulmiye.
Kulmiye.
Ee sanadka hore laga guuleystay.
Ee laga guuleystay. Ee kii saddexaad noqday. Dirqi Allah ku baasay. Ayaa iminka kala guddoomiye ah iyo maaha iyo maxaa socda, hawl baa jirta.
Waa la is haystaa.
Kursiga waxaa la yidhaahdo Soomaalida kursiga madaxtinimada lagama gaboobo oo lagama dhinto. Jacaylka loo qabo wuxuu kuu kalifayaa in ummadda shacabkaa doonaysa inaad xukuntid mararka qaarkood inaad dhamaysid baa laysid.
Dadka dishid.
Dadka aad u talan lahayd ayaad waxaad laysid iyo waxaad xidhiidhid ka dhigaysa. Waa qaaradda Afrika iyo kursi jacaylka. Waxaan ka hayaa Robert Mugabe, Zimbabwe, oo 90 something gaadhay oo isagoo taagan gamaya.
Soo taagan.
Ayuu gamaya.
Waay, waana tacbaan.
Tabcan dee. Shir kama qayb geli karayo 5 minutes. Markuu soo fadhiistaba Horuu ka seexday.
Waa ku jiraa.
Waana madaxweyne dhamaa waddanka ka talinaya. Wuu kufayaa haddana. Adiga arkay Museveni.
Dabcan socla.
Wuu socon laayahay.
Lugta laamila.
Qoortuu laabi kari laayahay. Xasuustii dadkan ka hadlay oo dhan way wada luntay.
Waa sax.
Robert Mugabe baa la weydiiyey, waxaa lagu yidhi inuu dalkan yaa dhiqi kara adigii de hadda haddii number one baa tahay, yaa ku bedeli kara Zimbabwe oo dhan? Dabeetna wuxuu lahay fikirkayga, experiencekayga markaan eego, dalkan Zimbabwe waxa u qalma inuu madaxweyne noqdo oo dalkan dadkan isku hayn kara xaaskayga yar.
Maamulin kara. Maxaa dhacay waay?
Iyadaa u caqli badan dee.
Waayahay.
De waa runtii. So 90 something maaha. De waa gabadha xanaananaysa. Waa inuu maalinba u duceeyaa.
Dabcan ha.
Dee iyada ayaa uga wanaagsan dadka.
Qofna qof ugu wanaagsan malaha.
Qofna uguma wanaagsana.
Waa sax.
Ninka la yidhaahdo Museveni wuxuu leeyahay wiilkayga ayaa ciidamada hayn kara.
Wasiirka gaashaandhigga.
Oo wadanaya. Wasiir gaashaandhigga dhiga. Gabadhayda ayaa hayn karta iyana Wasaaradda maaliyadda.
wasaaradda maaliyadda.
Waa labada qof ugu wanaagsan.
Wasiirka arrimaha gudahana waa
Inooge Ismaaciil Cumar Geelle, wiilkayga ayaa ugu fiican oo caanaha iibiyo. Gabadhayda ayaa ugu fiican, diyaaradaha shirkadaha ha haysato. Ka kale aan u ahay adeerka maaliyadda ha qabsado.
Mid dekada hala geeyo.
Saddexdaa qof baa ugu wanaagsan ayuu leeyahay.
Waa gartay.
Waa fahamsama.
Ha.
Allahuma salli calaa Maxamed. Muuse Biixi yarkayga ugu fiican buu leeyahay, Axmed Yare. Halkaasuu garbaha kaga tultulaya. Dadka o dhan xirxir buu leeyahay.
Qoftaa rabta qabo.
Yarka ugu caqliga badan magaalada.
waa asaga
Xasan Sheekh waa u tegeysaa. Gaashaandhigga wuxuu ku leeyahay wiilkayga aan soddon ahay ayaa haysta.
oo soddon ah Kow.
Gabadhaan dhalay
Arrimaha dibadda.
Ama arrimaha dibadda wasiirka hay noqoto. Xaaskayga wiilkeedu, gabadheedu ha noqoto la taliyaha amniga Maca Qaramada Midoobay.
Ee madaxweynaha.
Jenaraallo ka tirsan Egypt oo doonayay arrimahan saddex geeska ee Ethiopia iyo Eritrea iyo Soomaaliya iyo Egypt inay kala soo tashadaan Soomaaliya ayaa waxay soo direen shan Jenaraal.
Iyo Soomaaliya. Oo darajooyin leh waaweyn.
Way sitaaba darajooyinkooda. Mid tima lihi Kuma jiro.
Kuma jiro.
Waxaa soo tolmasana ku dhasheen sibirigii hore timo way lahaayeen. Dhigoodii baa lasoo ag fadhiisiyey ciddii qaabilaysay Soomaaliya. Gabadhu Xasan Sheekh dhalay Iyo hebel TikTok.
ayaa lasoo fadhiisiyey. Cabdiqaadir TikTok.
Ha, weligood midna askari ma noqon.
Ma noqon, mana maran.
Dabeetna odayaashii waxay soo wateenba waa niman khabiira oo dee Israel la dhiirgalay.
Way ogyihiin waxay samaynayaan.
Way aamuseen, dib bay u noqdeen, waxay idhahdeen ciyaal iyo reer Ayuu noo keenay ninkii aan kalamaana sheekaysan karin xitaa.
ayaa meesha nolol keenay. waxba kala hadli Xaalad jirto.
Uma qorin xitaa Xamar waxaa jooga intaasoo janan oo ciidan iyo Marka intaas waa kursi jacaylka dadka Afrikaanka ah iyo faamiligooda.
Inaan waqti ku bixino.
Waayahay, Somaliland baan teganay, xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye, Muuse Biixi ayaa imka soo bareeray inuu damac kursi markaa soo galay.
mar kale
Markuu soo galo, da'daada eegi maysid, caafimaadkaaga eegi maysid, muddada eegi maysid, sidaa Robert Mugabe baad
Waa sax. 90 jir, 97 sano.
Adoo dhacdhacaya uu keenaya. Shaqadaada maaha. Yaa hoday Muuse? Muuse wuxuu hoday shan gabdhood oo burburanoo u heeseysa samada.
Alla Muuso, Muuso, Muuse kalaa.
Muuse. Ayuu sidii Qadaafi isiri, wallahi meeshan Aad baa lagaa baahan yahay.
Waa lagaaga baahan yahay.
Hurdadii buu ka soo kacay.
Waa soo toosay.
Wuxuu bilaabay waxa la yidhaha boorsamiintu.
Haddii ololeyn.
Mar qura layskama yidhahdo ololaan gelaya madaxweynaha noqonaya. Boorsamiintu soo bilaabay. Tacsi buu ka soo bilaabay.
Kow.
U baneeya, u baneeya madaxweynaha. Waa kan madaxweynihii hore. U baneeya, u baneeya madaxweynaha tanaasulay bay ku leeyihin. Waayahay, aroosyadii ayaa dalka soo muuqday. Waxaas waxa weeye Waan soo socdaa weeye.
Waa halay arko. Ha, waddadan ku jira.
Meelo badan baa lagu arkay. Sidii Faysal Cali Waraabe ayuu shirki jiraa'id dedejistaa, isagaa qabtaba.
Soo hormarsado.
Dhimashada soo badatay beryahan wadanka, waxa weeye cadow badan baa nagu dhex jira. Wuxuu tusayaa in amniga ninka qura ee Gacanta ku haynu isaga yahay.
gacanta ku hayay.
Siday doonto ha noqotee, xisbiga Kulmiye waxaa imika guddoomiye ka ahaa oo lagu doortay Burco Maxamed Kaahin, wasiirkii Gudaha.
arrimaha gudaha.
Labadaa nin 40 sannadood ay saaxiib ahaayeen.
Wada joogin.
40 sana. Weliba waxaa lagu xamanayay Maxamed Kaahinow, dee gurigii waxaad ku socotaa un Muuse.
Muuse waa mid kale.
Dee mararka qaarkood adigina wasiirna waa tahay, guddoomiye xisbi baa tahay, keligaa shir jiraad qabo, keligaa ciidda ka qayb gal.
Hadal.
Maxamed wuxuu gaaray heer salaada ciidda inuu gurigiisa ugu tago marka hore.
Oo asaga soo wado.
Oo haddana soo raaco.
Ee meel ku wada dukadaan.
Oo meel ku tukadaan.
Haddana wada baxaan.
Oo uu yidhaahdo adigu hadal. Waxaasoo dhan.
Waa saaxiibtinimadii.
Waa nin macaan. Isagu. Guddoomiyaa loo magacaabay.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye. Wax fiican.
Okay, Muuse marka wuxuu yaqaanaa in marka uu soo baxayo uu jaranjaro soo samaysto.
soo maro. Waayahay, meeluu soo koro.
Jaranjarada markuu soo fuulana laad buu ku dhuftaa jaranjarada.
Si aan qof kale ugu soo fuulin.
Si aan cid ugu soo fulin, isagaa meesha qabsanaya. Marka si toos hadduu yidhahdo xisbigii wixii baan doonayaa iyo inaan kusoo baxo murashax noqdo sanadaha soo socda, dee waa loo caqli celinaya.
Dabcan, ha, nin saas maahan joog.
Xisbigii marka maadaama guddoomiye ka ahay uu ka yahay ninkan odayga Maxamed Kaahin, dhowaan buu warqad soo saaray.
Soo saaray.
Uu leeyahay shirkii xisbiga waxaa la qabanayaa 2 sano kadib.
Intee loo wadaa?
2 sano kadib ayaynu shirkii golaha dhexe Isugu imaan doonaa.
iskugu imaan doonaa.
Shantii sanaba xisbigu ama xisbi kasta shantii sannadood waa inuu Shir qabsado.
laba mar qabsado. Mar.
Every 5 years. 10 sannadood laba jeer buu qabsanaya.
Waa sax.
Marka 10 sannadoodna xisbigii baa dhacaa. Every 10 years laysankii baa dhacaya.
Waa ha.
Intaan laysanku dhicin laba jeer waa inaad shirtid.
Waa in la isku yimaado. Waa sax.
Waa lagu ogol yahay.
Marka labadaa jeer ninkan imika wuxuu qabsaday 2 sano kadib. Muuse oo soo socday oo damicii ku soo jiray wuxuu aada uga xumaaday Labada sano.
labada sano loo qabtay. Ilbaabka loo istaagay.
Waayo, 2 sano oo dambe markaad sugtid ayaa haddana shirka wixii ka soo bixi doonaa ay noqon doonaan another 5 years Oo hawl kaleeto.
Anna howl kaleetood.
Marka dad buu soo kiciyey.
Taageerayaal iyo rag kaloo siyaasadda kula jiro.
Uu leeyahay horta markuu warsa aan ka hor nimaadno Labada sannadood.
labadan sano.
Intaanu Maxamed ku dhawaaqin warqadana wuxuu soo ciyaarsiiyey inan buu keenay. Horta wuxuu yidhi siyaasad buu ciyaaray oo Samaala ku xiga ninkan.
Waa sax.
Samaalo waa iyo waa nin reer Macalin Quwax isku yihiin.
Muuse.
Muuse Bixi. Ama Habaroole iyo Sacad Muuse isku yihiin.
Cabdicasiis Samaale.
Cabdicasiis Samaale. Beesha waxay isku yihiin Sacad Muuse.
Macalin Quwax.
Marka wuxuu doonaya inuu ciyaarsiiyo sheeko ah kalkan waa kalkii Ciise Muuse.
Muuse.
Habar washa dileen Sacad Muuse baa leeyahay inta iyaga wax meesha maray waa inuu markan reer Berbera ay soo maraan oo uu la kaca Samaalahanba.
Waa wax helaan.
Okay, intaynan u gelin markaa damaca qoladaa kale uu la wado ee siyaasadda ah ayaan doonaya inaan dul maro qodobka la isku haya muxuu yahay.
Maxaa la isku haystaa?
Shirkan
Maxaa soo dedejiyey?
every 5 years waa in la qabtaa bay leeyihiin.
Muuse.
Shir weyne golaha dhexaa. Markii ugu horreysay sanadkii 14-kii ayay shirweyne qabsadeen. Xisbiga oo guddoomiye ahaa Silaanyo wuxuu qabsaday, madaxweyne noqday 2010.
2010.
Kadibna wuxuu ku wareejiyey 2 sano markiiba uu joogay wuxuu ku wareejiyey.
Muuse.
Wuu iska laalaadiyey, kuma wareejin, aad buu isaga laalaadiyey, wuu dhibay.
Guddoomiyaha xisbiga.
Wuu ku wareejiyey. 14-kii ayaa la qabtay shirweyne markii ugu horreysay. Kii ugu dambeeyey wuxuu ahaa 2020. Marka 2020 imisaa ka dambeysay?
Waxaa ka dambeeya 5 sano ka dambeysay.
Shan sano. Shantii sanaa la joogaa ee hala qabto waa qoladan Ay leeyihiin.
Muuse ay ku leeyihiin.
Waa qodob. Ninkan odayga Maxamed Kaahin waxaa lagu doortay Burco sanadkii 2023-kii bishii Ox. In yar kadibna Gooja Caddaaba dhacday.
Waa la soo kala eriyey.
Waa la soo ereeyeyba. Marka shirkaas dhacday, shirka Maxamed Kaahin baa lagu doortay.
Waa sax.
Xilligaa markii la doortay ilaa shalay waxaa baxaya iminka kumeel madaxweynihii guddoomiyihii hore kumeel gaadhka ahaa, guddoomiyihii kumeel gaadhka xisbiga Kulmiye ayay leeyihin, Maxamed Kaahin baa leeyahay.
Yuu ahay?
Xilligaa lama odhanin kumeel gaadh.
Waa guddoomiye sharciyeysan oo weyn oo public ah.
Guddoomiye sharciyeysan buu ahaa. Ilaa shalan idaacadaha lagu soo furaya leeyahay guddoomiyihii kumeel gaadhka ahaa waa inuu ka noqdaa shirka uu leeyahay 2 sano kadib baa la qabanaya oo Oktoobar la qabtaa.
Uu dhacay. Yaa guddoomiyaha rasmiga marka?
Muuse markii loo dhiibay ee Sinaayi u dhiibay kumuma sheegin kumeel gaadh Inuu yahay.
inuu yahay. Wax la yidhahdo aysan ka jirin xisbiga.
May jirin ba wax kumeel gaadh la yidhaha.
Waa sax.
Ninka loo magacaabo isaga ah.
Asaa eh. Waa sax.
Weliba 2010 markuu meesha qabtay 2 sano kadib ilaa 14-kii ciidamo ma shirin ba, isagaa iska watay.
Waa iska socday meel meel iska Waa sax.
Meel isagaa ma guddoomiye ahaa. Iyadoon ciidamo u magacaabin.
Waa sax.
Golo dhexana fadhiisan.
Waa sax.
Kasoo gudub hawshaas oo hawl soo dhamaatay. Waa tii laysku qabsaday oo waa looga hadhay. Ninka odayga ah Maxamed Kaahin wuxuu haystaa qodob la yidhahdo 14 oo dastuur ku jirta xeer. Xeerkaas wuxuu dhigayaa oo 23gii soo baxday sanadkii 23 waxaa soo baxay ururada iyo xisbiyaduba si siman
Chapter 14. In wax lagu qaybiyo.
waa inay qabsadaan 10-kii sannadoodba Laba jeer.
laba jeer.
Xisbiga hore ee markii uu ahaa xisbigii hore Kulmiye markii ugu horreysay waxay qabsadeen markay joogeen 2 sano iyo xoogaa.
Isla markii hore ka qabteen.
Markii dambena 5 sannadood. Marka 10-ka sannadood haddii aad hore u soo dedejisatid oo 10-kii sannadood adoo laba jooga ama saddex jooga aad qabsatid, ka kalena 5 sano adoo jooga aad qabsatid, waad qualified baad, waad buuxisay.
Dabcan ha.
Waayo 10-kii sannadood gudahood laba jeer baad ku qabatay.
labada laga rabaa qabatay. Waa sax.
Marka xilligaa berigaa waxay qabsadeen iyagu berigii Muuse Bixiyo 2 sano markay joogeen. Haddii 2 sano idinku aad qabsateen Muuse berigaa, maxaad imika u karkabadaynaysaa ninkanoo 6 bilood 6 bilood joogay oo yidhi 2 sannadood kadib baan qabsanayaa?
Maxamed Kaahin. Maya, ma la ogola.
Idinkuba soo idinka qabsaday.
Sax waay.
Xeerku marka halkaasuu iska khilaafaya.
Maxamed Kaahin saxan marka.
Ma la jiifiyaana bannaan ba?
La jiifiyaana.
Idinku 2 sano kadib baad qabsateen, kii kalena 5 sano kadib baad qabsateen. Anna sidii oo kale 2 sannadood kadib baan qabanaya.
5 sano kadib baad qabanaya.
ka kalena shan sano kadib baan qabanaya.
Saasay sharci ku yihiin.
Ama after 4 saasay sharci ku tahay. Ninkii buuq buu kiciyey.
Muuse.
Muuse.
Waayahay.
Dumar ayaa ciyaal soo diray.
Waayahay.
Maxamed Kaano ka maqan xafiiskii meesha xaruntii ay yidhahdeen albaabada soo laalaada.
Soo haaraantiya.
Soo haraantiya.
Moobeeladan soo duubta.
In yarba horta ila daawo ciyaalku waxay samaynayaan.
Intaa waxa meesha yaalla lagu wada burbi maayo, dib oo dambaysa xisbiga raggii yeelahaa ayuunbaa yeelanaya. Suldaan Qabiile amarkiisuna waa uu shaqaynayaa baa.
Hadduu shaqo waayo, shirkana siduu yahay loo qaban waayo, waxa weeye iyo wixii halkaa ka dhacaa lagu shaqo kuma. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cali, waxaan waa ciyaal suuqnimo.
Waaye, waa sheekadii juqajuqayntii Siinaayi markuu kursiga ku fadhiistay.
Saasuu ku waale.
Iyo xisbiga ha laga qaado. Iyo guddoomiyaha isi ma ya.
Waa sax.
Tii unbaa karkabadaa socota horta.
Ka foodaysana foodo badana.
Horta sharcigu waa kaa. Damaca Muuse ayaan horta eegi doonaa.
Waaya, Muuse maxaa?
Saddex guuldarro ama saddex jug baa odayga soo gaadhay.
Ku dhacday.
Saddexdii jug waa dadka nooca dhaqan ahaan baan ka hadlaya. Aaminsan guuldarrooyinkii kugu dhacay haddii aad guul ka dambaysiisid Waa relief baad helaysaa, waad nasanaysaa.
waa fakanaysaa.
Dadkuna waxay odhan doonaan waa hero. Saddexdii guuldarro waxay ahayd dagaalkii Gooja Cadde lasoo ereeday.
Kow.
Lasoo ereeday maaha, cagta cagta la soo saaray.
Ila guriga loogu imaatay.
Caddaan bay ahayd, lama dafiri karo.
Dabcan haa.
Taas mid bay ahayd.
Kow.
Gacan Libaax buurtii.
Buurta Gacan Libaax. Ee ninkii la leeyahay.
Markii loo fuulay.
Carre.
Carre ma ahayn. Carruu ka horreeyay. Waa qolooyin kale oo ku abtirsada xisbiga Wadani.
Oo jabhadda sheeganaysa.
Oo jabhado ayaa fuulay meeshii. Dabeetana qir iyo qir.
La kala istaagay.
Taasna waxay ku noqotay guuldarro labaad.
Labo uu ku adkaan waaye.
Uu ka adkaan kari waaye ama siduu rabay uu u dhici weyday.
Waa sax.
Tii ugu dambeysana waxay ahayd
Marka madaxweynimada loo guuleystay.
Markii laga adkaaday madaxtinimada.
Oo xisbigiisiiba sigtay.
Oo xisbigiisiba khatar u galay.
Waa sax.
Oo dee waxaa lagaga adkaaday 180,000 oo cod.
180,000 oo Weligeed la iskaga badin.
Somaliland ba kamay dhicin. Ninka imika ayna leeyihiin madaxweynaha tanaasulay. Tanaasulka markaad time size ku noqotaan ayaaba La odhan karaa waa isku dhadhow yihiin.
ayaa tanaasul la dhihi karaa. Ha, hal iyo laba lagaaga badiyey.
180,000.
180,000 waa garoonka Hargeysa ka badan yahay xitaa. La saddex jubaar waay.
Ma daawataa feerka? Mike Tyson iyo ragga odayaasha markay ciyaarayaan.
Dabcan,
Mararka qaarkood ma aragtaa nin neck out la siiyo dhulka galay?
Dabcan.
Oo la yidhaahdo one, two, Three, four, five, ilaa 10 loo tiriyo.
three. Haddana istaaga.
Oo la yidhaahdo game kugu dhamaaday.
Waa dhamaaday.
Markuu istaagi kari waayo. Waa ninkaa dhulka galay oo May, oo loo tiriyo kici kari waaye.
haddana loo tiriyey.
Oo la yidhi waa laga raayay, oo shir jiraada qabto oo yidhaahda Mike Tyson tanaasul baan u sameeyey.
Se laga badiyey, waa istaagay. Jugta kugu dhacda waay iyo tabardaradaada.
Oo islaamihii, habarartii iyo eedadii iyo walaalihii intii meesha joogtay ay leeyihiin hebel hebel ninkii tanaasulka sameeyey.
Waa kana.
Ishana ay kuusan tahay.
Taasaa xisaab kale.
Waa marka dee la leeyahay qoraxda oo gacan ama baabaco kuma qarin karaysid.
Dabcan haa.
Jugtaas horta soo gaadhay ninka odayga. Jugtii ayuu doonayaa markaa Inuu iska baabi'iyo.
Inuu iska baabi'iyo.
Waayahay, waxaan dib u yar eegi doonaa maadaama sheekadan ay dheer tahay xilligii ololaha markuu ololeynayay Muuse Bixi, Awdal markuu tegey xisbigiisa wuxuu doonay, isagaaba rabay inuu dhaco xisbigan markuu leeyahay boorka ka jafo soo hagaajiya. Isaga muxuu doonayay?
Dhaco.
Inuu xisbigu dhaco.
Waaya, sabab?
Waayo wuxuu yidhi idoorta aniga madaxweyne, xisbina waxaad doorataan Hilaac oo uu watay
Ninkii Samane Samatar.
Samatar iyo Horseed.
Horseed yaa waay?
Wuxuu Hebel Darawal.
Cabdiraxmaan Darawal.
Ha. Ayaa mala isaguna watay ama beesha Arab. Marka ninkii madaxweyne mar hadduu yidhi laba xisbi oo kale ama laba urur oo kale doorta, muxuu odhan waaya Kulmiye doorta?
Inuu socon la ogay.
Kulmiye horta markaasay arkeen in odagu Uu hawl wado.
aysan tabar jirin.
Kulmiye waa kii sigtay ee kaalinta saddexaad.
Yaa Alla ku galay.
Ha, kii ugu dhowaa 10,000 buu ayuu Ayaa u dhexeeyey.
Ka galay.
Mar buu dhici gaadhay xisbigiisna. Baalka halkaasaa la dhigay horta.
Waa gartay.
Odaygii waa laga badiyey. Gurigiisu iska aaday markaa. Marka xisbigii guddoomiyihii baa doonaya inuu boorka ka jafo, hagaajiyo, uu dib loo dhiso, dib u soo tartamo ilaa siduu ahaan Uu noqdo.
Mar kale.
Odaygii markuu arkay Damacan Muuse markuu arkay inuu soo celiyo, wuxuu ka bilaabay, wuxuu dirsaday wiil yar.
Inaysan meesha waxba ku socon.
Wuxuu yidhi horta kalkan waa kalkii Ciise Muuse.
Ba arrintaa waa inaan xoog saarnaa.
Waa inaan xoogga saarnaa. Eegada isagaa soo socda. Xisbiga ku-xigeenkiisu waa inuu noqdo nin Ciise Muuse Ciise Muuse ah ama Berbere ka soo jeeda. Sacad Muuse dambe waqtigeena Waan soo qaadanay.
Waa u dhamaatay.
Waayahay, wiil yar oon xisbiga ka tirsanayn oo aan weligii xukuumadda dowlad ka soo qaban wax oo agaasime aan gaadhin oo hadda xisbiga aan ku lug lahayn ayunbu u yeedhay.
Ha, ayuu keenay. Kaalader.
Kaalin buu yidhi, xisbiga ayaad gelaysaa, positionka Samaale ayaad geli doontaa.
Adaa galay, ogow.
Ha. Hadhowna Muxuu doonayaa Muuse inuu murashax soo galo markaa.
Ha, ninkaasit.
Ma aha guddoomiye xisbiga, murashax u yahay.
Waaya, marka sababtoo ninkii hore saas ka cunay, Samaala saas ka cunay.
Ha, Samaalahaasna wuxuu doonaya inuu cuno. Ninkaas hortuu soo dhisay. Yarkii ayaa waxaa la isweydiinaya markaa, haddii kalkan uu yahay ama uu u turayo beesha la yidhaha Ciise Muuse, Samaale waa ku-xigeenka.
Ciise Muuse,
Markuu Samaale keenayay, meesha waxaa geli kari lahaa Jamaal Cali Xuseen oo xisbi Soo maamulay.
Jamaal Cali Xuseen. soo maamulay. Aqoonteeda leh.
Oo soo dhisay oo UCID oo ninkii iskhilaafeen oo lala dagaalamay oo u tanaasulay oo isaga u tegey oo uu ku yidhi, adeerow, laba ninoo reerkii position ma wada ordi kartee, iiga had bilaa caleyk.
Waa ragnimo ahayd.
Adiguna waxaad noqon doontaa ninka labaad
Ee xisbiga magarso
ee Habar Awal haddaan anu madaxweyne noqdo. That means xisbigan Kulmiye ayaad ku-xigeenkiisa halka Samaale Ayuu doonay inuu ilaa halkaasaad gelaysa.
geli doontaa.
Saasaa lagu kala tegey. Samaaluu geliyey meeshii.
Dhag, Jamaal loogu booday.
Jamaalna markay shireen oo heshiis wada gaadheen oo u tanaasulay oo yidhi sabcan wadaacan, hawshan inoo wad, haddii sidaa wax ku hagaagayaan oo xisbigan Kulmiye ayaad soo gashay, isagaan ku caana maalaynaa, isagoon jafjafanaynaa, positionkaasna waad geli doontaa, ayuunbuu Samaale
Samaale soo xareeyey. Jamaal saa lagu cunay.
Horta Ciise Muusenimadu berigan aanu kaadhkaas muxuu shaqayn waayay?
Ma shaqaynin.
Iminka wiilkaa yar buu soo ciyaarsiiyey. Iyada lafteedu wiilka yar ee aan waayo aragga ahayn ee uu u yeedhay waa nin uu ushiisa ka qaadan karayo qamaamiir
rag waaweyn oo wax yacni kara.
oo aqoon-yahanaa oo beesha iminkaan ka sheekayno Ciise Muuse ayaa joogta oo ninkaa imika aynu magacawnay Jamaal Uu ka mid yahay oo rag kale ku jiraan.
Ka mid yahay. Oo darajada PhD gaaray.
Ma doo PhD qaatay, ma doonayo waxaas oo dhan.
Ma rabiyo.
Kan yar buu doonayaa markaa inuu jaranjarada Uu ka dhigto.
ka dhigto.
Yarkii markiiba waxaa ka booday niman xisbiga Kulmiye ka tirsan oo beeshiisa yarka ah oo haddii Ilahay ku reeyahay xisbiga Kulmiye baarlamaankana ku jira.
Waa sax.
Mid baaba yidhi anaa wax xaq leh oo ka weyn oo ka waayaarsan Adeerna u ah.
ninkan yarkaa.
Maxaa la doonayaa? Nin golaha dhexe ku jira ee xisbiga Kulmiye oo ninkan isku yihiin yarka yar Isku reer Macalin Quwaax ayaa lagu yidhi, uu Muuse ku yidhi, inanka u banay wuu ku tababaranayaa si golaha dhexe ila xisbiga kama tirsane, waa inuu soo galaa xisbiga.
Reer. وبعدين kadib meesha la geyi karaa.
Dabeetana hadhow la yidhahda isagaad siinaysaan ku-xigeen. Waa wax noocaas dabeeto.
Meesha tababar noqoto meesha.
Maxamed Kaahinoo weli iska Iska qabo, meel iska fadhiya oon wax badan dareemin, yarkan baa shir jira qabtay.
Iska qabow, meel iska fadhiya. Dhag.
Xisbiga ayaan ahay. Waxa weeye waxaan doonaynaa xisbiga ninku magacii ku hadlay.
War waa sidee?
Positionkii Samaale.
Dhag, asaa afka turtaba.
Dabeeto halkaa markay marayso ayaa la baraarugay.
Waagaa baryey.
Waagaa baryay. Nin kalena wuu soo diray oo la yidhaahdo Suldaan Qabile.
Saadaadka hay.
Oo isaguna hadlay oo shir jira qabtay oo yidhi xisbiga annagaa iskale.
Yaa ku sii?
Maxamed Kaahinow, Habar Awal baad khiyaamaynaysaa.
Bismi illaahi raxmaan, hay.
Ninkaasna hadalkuu soo cadeeyey. Maxamed markaasuu booday. Horta intii Habar Awal guud ahaan ee ku jirta xisbiga Kulmiye markay arkeen in wiil yar lagu soo ciyaarsiinayo, hawl la soo wada jaranjaro, Samaalihii iyo kuwo kale waxay raaceen Maxamed Kaahin.
Dhinac kale galeen.
Dhinaca kale kale.
Muuse waa noo taabaa marka.
Muuse soo daxays.
Waa kuu jeednaa.
Ha, yarkiina uu sii daayo, xaruntii buu sirgal. Booliskaa lagu bilamiyey, laad baa lagaga soo tuuray.
Sac yar meesha waxba kama yeelin.
Trespass baa la siiyey.
Waaya, meesha kuma soo dhaw kartaa le.
Meesha ma soo dhaafi kartid baa la yidhi.
Waaya, xaqin u leeyihiin.
Waa kaa ciyaalkii diraya marba. Waxaas waa fartii Muuse. Dadka reer Hargeysa kulligood waa garanayaan.
Waa kasoo og ogyo ka Dabcan.
Waxaan maanta u tilmaamayna maaha. Marka madaxweynaha oo saddex jeer Aan ku yidhi saddex guuldarro ayuu dhacay.
Isku xigxigto.
Guuldarradan baa kaga sii xigtii Gooja Cadde.
Midaan hadda maanta ku dhacday.
Oo ah mid sharaftiisii, sumcaddiisii Dilaysa.
dilaysa. Dabcan.
Oo leeyahay madaxweynihii baa haddana bilaabay shaanidii yarayd iyo shiidkii yaraa iyo Iyo dhagaxii iyo xisbigii uu shalay ka tegay ee uu dayacay buu haddana doonaya Inuu kusoo laabto.
dhagaxii. maanta inuu maaragtay haddana marka kusoo laabto. Ciyaal weerar ka dhigay meesha.
Labadii sano uu diidan yahayoo haddii Ilaahay ku reey wuxuu doonayaa uu leeyahay waqti baa igu socday, waa inaan deg deg meesha usoo furo.
Waa sax.
Waxaas waxa uu iska dhaadhicin iyo damac siyaasadeed oo galay.
Waayahay.
Iminka yaa israacay?
Samaale, Maxamed Kaahin.
Maxamed Kaahin awna lasma tusi jiray.
Waa ishaa la isku hayay.
Samaale iyo Maxamed Kaahin waa ku caagada isku dhufan jiray.
Dabcan ha, waa naga tag.
Innaga afkiisa kuma hadli jiray xisbiga, anaa gudoomiye ku-xigeen, annagaa sidana.
Ayaga wada fadhiisadeen nimankaas ay qabsan jireen.
Beri hadda kahor waxaa jirtay qiso, Yaasiino, dawacadoo taqaana. Dawacadu iyo arigu iyo dhurwaagu qolo walba dee cadow bay isu tahay.
Dabcan ha, isma arki karaan.
Miyay sar karaan?
Maya.
Daad baa qaaday baa le ari badan iyo Waraabo badan.
Dawaco badan iyo dhurwaay.
Dawacadii oo meeshii dooxadii geeskii taagan ayunbaa daadkiisaa u eegtay. Soo xusuustaa dhowr waraabo iyo neef Ariga was dhinac socdaana, midna mid lama hadli karo.
Ariya la wado. Nafta haysa.
Waraabuhu ma isagoo daad sido ayuu neef qabsan karaa?
Maya.
Mid walba waa shahaadanaya.
Waa sax.
Ilaahay badbaadi buu leeyahay. Marka dawacada yaabtay. Marka dawaco kale la hadlaysaa. Saaxiibadeed. Naayaadhahan kulaha. Goormaa la heshiiyey?
Iyadoo la isxasuusinayo gaay.
Dee dagaal bay ku ogeyd. Waxaa dadkii wixii isgarab socda.
Oo nabad hadda dhinac dhinac socda.
Oo nabada. Wixii fahmi weyday. Talow goormaa la heshiiyey bay tiri. Waxay isleedahay adun baa heshiisa ka maqan. Iminka Samaale iyo Qaybta Habarwal ee ku jirta xisbiga Kulmiye iyo Maxamed Kaahin la istus jirin.
Iyo Maxamed Kaahin.
Daad baa wada sida.
Hadda.
Hadda dee.
Nabad waaye.
Isma marka isma
Isma cuni karaan. Waa sax.
Way israacday. Intaasina waa intaa.
Waa garta.
Waayahay. Xisbiganna waxay moodayaan Samaale qun inuu ku-xigeen yahay, afar ku-xigeen buu leeyahay.
Ku-xigeenka labaad, ku-xigeenka saddexaad, ku-xigeenka afraad.
Ha, Samaale waa ka koowaad. Waxaa ku jira Cabdidheere nin la yidhaahdo. Axmed Cabdidheere. Waxaa ku jira Saajin. Waxaa ku jira Ina Cali Koore.
Salaam Cali Hore.
Salaam Cali Koore. Intaas way ku jirtaa. Waayahay, intaas markay dhacday Muuse wuu arkay in baashi ku qaraxday. Erguu diray.
Odayaaloo dirsaday.
Uu ka mid yahay ninkii cirada badnaa, muxuu ahaa, Ina Cali Waran Cadde iyo afar kale. Dabeetana ninka odaygaa loo tegey. Wuxuu yidhi, madaxweyne baa idin soo diray? Maya bay leeyihin. Odayaal baan dee ha odayaal iyaad erge ka tihin.
Qolo ina ka soctina muhiim eh.
Waxaan doonaa guriga Muuse inaan isugu nimaadno, xisbina hawshiisa Aan dejino iyo labadan sannadood.
aan dejino.
Wuxuu dhegeysta, madaxweyne hadduu doonayo inuu ka hadlo arrintan xisbiga, xisbiga ha yimaado dee.
Xisbigu ka mid yahay.
Guriga ay u kaala maxay tahay?
Ha, xarunta xisbigaa yimaado.
Uma qasite bacaluul isqaaday. Ina kaahinka taqiina maaha.
Waa nin carcarkiisa la soo baxay.
Albaab ka saaray markaa.
Odayaashii.
Odayaashii. Ciyaalku marka shishideen uu ka maqnaa baa la yidhi maanta. Iyo ragga soo noqonaya marba ergo leh iyagoo afkii madaxweynaha ku hadlaya. Madaxweynihii hore wuxuu samaystay security adag.
Cidna lama soo deyi karo.
Xisbigii waa in dib uu maaragtay u samaystaa wax Difaaca.
loo yeegalayaa.
Waxa qosol leh oo sheekadiisa aan kuu soo mari doonaa. Cabdinaasir Boni nin la yidhaahdo.
Ninkii afka xumay.
Ha. Islaanta maxaad ku ogeed baa la yidhi ila la'aan.
Madcunimo ku
Qaniya kusii darsatay. Horta ereyadiisa waxaan ka soo qaadan doonaa. Waxaan afhayeen u ahay buu yidhi marka warka oo dhan laysku soo dardaro beesha Habaroo.
Madaxweyne waa ka tagtay.
Xisbigii Kulmiye uma yihi, madaxweyne Muuse uma yihi, marka dee la tafsiiro weeye.
Beeshaasaa u ahaa aniga.
Yaad u tahay beesha Habarwal. Nin beesha Habarwal ma hadasha maya iyadu?
Lamana arka miya?
Tamee maxaa dhacay beeshan ninkan uu hadlayo? Ila wuxuu yidhi reer baan u hadlayaa. Reerka Sacad Muse weliba u badan ayaan u hadlayaa buu yidhi. Marka ugu horeysa halka waxaa ka muuqda beesha cid u hadasha inay weyday.
Waxa fiyaana.
Oo ay inay Kaahin wada raaceen.
Kow.
Ilaa haddii cid dan lagu hayo danta Sacad Muuse oo la xumaynayo ama la dulminayo, Samaala hadli lahaa, kuwa xisbigaa hadli lahaa, Sacad Muuse meel baa joogaan.
Ninka difaacay. Dabcan ha, waa badan yihin.
Maadaama arkaan inuu jujuub wado odaygii, Sacad Muuse caqli bay leeyihin.
Dabcan hadda waaweyn waay.
Way u aamuseen. Buuni baa marka Sacad Muuse isu qaatay.
Buuni, su-aashaas in la weydiiyo wey horta. Yaad u hadlaysaa?
Qolada u hadlaysiita.
Qoladaas, inkastoo qoladaa sheegay.
Waa sax.
Marba waxaan sidhi tolo qoladiisii miyaanay afhayeen iyagu u baahnayn? Mar dii reer loo hadlaya dee, Buuni oo reerkaaga u hadal.
Reerkaaga u baahan in la hadlay.
Buuni wuu isla baxay, wuxuu isbarbar dhigayaa ina Kahan ninka cidlada jooga. Maanaha anu ninka afhayeen, anu waxaan afhayeen ballaaran kaa cidlada jooga tacbaanka.
Inna lillahi wa inna ilayhi.
Ina Kaahina dee xisbiga waxay kusoo mamursanaysaa. Marka hoos loo hadlayo icon buu yahay.
Waa yahay.
Muuse isagaa ka horgalay Duurka.
booska. Sax.
Oo reerkiisii wixiisi ka cararay.
Dabcan shaqadana bilaabay.
Oo sax iyo qalad waxay noqotaba soo dagaalamayay.
Dabcan.
Isagaa uga soo hor dhaawacmay.
Sax.
Meesha Buuni ku soo dhaawacmay iyo meesha Buuni ku soo dagaalamay.
Hala sheega bal.
Buunigana markii hore horta sawirkiisa waa kan. Buuni aad uma taqaanid. 2017kii haddaan ku dhaho ninkan Kulmiyaba maaha, marmasanaysa.
Kulmi ma ahayn.
Wuxuu ahaa UCID.
Ayuu ku jiray.
Ayuu ku jiray.
Waaya.
Maalinta uu Muuse u yeedhan doono idaacad buu ka dhageystay ina Xaashi. Maxamed Xaashi waa taqaanaa.
Maxamed Xaashi dabcan.
Maalin uu lahaa Muuse Biixiyow taladaadii baa kuu soo urtay ayuu u jawaabay iyadoon cidna u dirsan.
Waa Bambey.
Hadda waa UCID. Odaygii buu Maxamed Xaashi buu la fuulay.
Waayahay.
Ninkii baa yidhi Muuse Bixi.
Ninkan yaa waay.
Waryaare, ninkan muxuu sidan u caytamaya? Ila marba cayda shaqada lagu siin karaa.
Dabcan ha.
War ninkan igu yeedhan buu yidhi.
Shaqadiisa u baahanaya.
Ninkan raggeediya.
Service fiican oo bixiyay.
Ninka sidaa u caaya Maxamed Xaashi igu yeedha.
Waayahay.
Masaajid yar buu markii horena yar ahaan jiray iyo malcaamadii wax Ayuu ka soo shaqeeyey.
Waxbuu haysan jiray.
Waaba halkii buu yimid.
Waayahay.
Afhayeenkii Kulmiyuu ka dhigtay.
Waayahay.
Waa kii sidii doonoo caayayay.
Qof kasta.
Iminka afhayeenka waa laga qaaday markuu dhageystay Maxamed Kaahin. Oo arkay ninkan reer baan u hadlaya, halkan aan ka socdaa. Oo arkay gurigii Muuse inuu ka hadlayo. Mustafa Shiino nin la yidhaahdo.
Waayahay.
Oo wariyaashii horena ahaan jiray.
Ayuu keensaday.
Ayuu keensaday.
Waayahay.
Oo afhayeena.
Oo afkiisina edeb leh.
Xogayaha warfaafinta ee xisbiga Kulmiye.
Kulmiye.
Ninkaasina waa professional.
Sax.
Waa nin Wariye ahaan jiray.
wuxuu ka hadlayna og. Sax.
Wariyaasha bugtaa maaha.
Dabcan.
Waa nin degan. Waa nin wixii fahamsan.
Shaqada qabanayna og.
Waa nin qaanuunigii iyo dimuqraadigii iyo xaqdhowrkii iyo ixtiraamka biniaadamka garanaya.
Waa sax.
Xataa hadduu qolo kale ku shidayo. Waa nin wixiisa soo qoranaya. Maaha nin halkan iska Wax iska akhriyaya.
oo qodobeynayo.
Ninka la yidhaahdo Buuni. Horta waa ninkaa.
Waa gartay.
Afhayeenka guriga soomuu noqon. Maalin dhow haddana wuu kasii gudbay. Milxiiska ina Muuse Bix buu ahaa. Axmed Muuse. Yarkii waa kii Waa kii habeen dhaweyd mehersaday gabadh.
guursanay.
Waxa uu ah Buuni.
Buuni. Ayaa security u ah. Laa xawla walaa quwwata illa billah. War ninka raacista ma qabo miyaasi?
Marka halkaasuu marayaa.
Waaya.
Wuxuu ku leeyahay waa in laga saaraa Maxamed Kaahin, meesha laga qaadaa.
Intee la geynaa?
Ya.
Intee la geynaa marka?
Hala tuuro. Innagaa meesha qabsanayna. Buuni horta isna intaasnu kaga hari doonaa.
Waaya.
Waa nin cay shaqa ku helay.
Waa sax.
Xilligii ololaha weeye hadda 2017 baan ka hadlaya. Waayahay. Chief, waxaan eegi doonaa. Ergadina anigaa ku yidhi dib baa loo soo tuuray.
Dabcan.
Xisbigii bacaluulis qaaday markaan leeyahay. Waa nin imika diyaara Maxamed Kaahin.
Sax.
Marka Muuse iyo kooxdiisa waxay leeyihiin. Wali ninkii Muuse sidan muu ahaan jiray ninkii ahaa ii sheeg.
Maxamed Kaahine.
Maxamed Kaahine.
Maxaa qaaday?
Maxaa maya odayaashii reerkiisa ayaa taladan iskale. Soomaalidu markaad wax saxdid ama aad runtii sheegto waxay ku oranayaan reerkiisaa ku soo yidhi.
Waayahay.
Ya.
Reerkiisa Waayahay.
ayaa ku soo yidhi. Berigii dowladda Maxamed Siyaad Barre iyo ay reer Macaqul wax isku kaceen. Beesha ma jeerteen. Kan xidha, kan aakhiro u dira, kan xagga u dira.
ceelkan sameeya.
Ayaa waxa khatar gala xitaa. Ninka gabar reeraha qaba.
Waayahay.
Oo markaad tiraahid qiblada meel baadiye ah.
Wax
Meesha loo tukanaya xaggaa maaha eh. Waad khaldantihiin, xaggaa aynu tukanno. Waxay leeyihin iyadaa kusoo tiri, iyadaa reerka ah.
Is ilaali. Waayahay.
Gabadhaa miskiinadu ma wixii dusha laga saaraya.
Waayahay.
Adiga gabadhaas baad isla baabaa.
Dambiga isla leh. Waayahay.
Wax fiican hadduu shir ka soo jeediyo waxaa leeyahay Gabadha xidha.
gabadhaa sheegtana. Waayahay.
Marka odayaashii Burco ayaa ninkii la tashaday oo sidaa kusoo yidhi inay Kaahin bay taageen.
Waayahay.
Sida doonta ha noqotee, imika waa lasoo cadaystay, waa la kala baxay.
Banaanka.
Xisbigan Kulmiye khilaafka ugu horreeya Yaasino.
Waa kow.
Weligiibu khilaaf ku jiray.
Maalin walbo.
Waa ninkuu yidhi Muuse wuxuu iska laalaadiyey Silaanyo. Waa kuwii wuxuu dhan isqabsan jiray. 150 jeer ayay ku La kala celiyey.
La kala celiyey.
Markan maxaa loo maqlay qayladan?
Waa su'aal meesha.
Waxaa loo maqlay nin la yidhaha Zaylici, ma garanaysa?
Cabdiraxmaan Zaylici.
Ha, Cabdiraxmaan Zaylici, ku-xigeenka ahaa.
Madaxweynihii hore.
Ayaa wuxuu yidhi beri sheeko ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi nin iyo xaaskiisa ayaa isdili jiray.
Dagaal dalaq.
Weygii laba jeer, saddex jeer, jaarku weyre ma maqli jireen. Waa la wada ogaa. Laakiin gurigooda may soo dhaafi jirin. Maalintii dambe dagaalku u ballaadhay.
Banaanka u baxay.
Gabadhiyo bilaa garbasaara, bilaa foodad oo bilaa masara,
Isku dhex yaacsan.
Oo isku dhex yaacsan ama dayacan ayaa albaabka ka booday. Oo tiri ninka dee inkaartiisa Ka baxso.
Waa ka dartay.
Yaasinow, isagoo feerqaawan oo macawiista dhinaca haysta ayuu ka daba booday.
Bab.
Kama caqli roonaan. Dabeetana sidii ordadii
ayay isku daba wareegayeen.
Ayuunba xaafadii oo dhan reer aan arag Labadaa qaaqaawan ee is eryanaya ma jirto.
Ma jiro. Ma jirto.
Marka nin baa loo waxaa la yidhi, warniga maxaa maanta khaldan?
Banaanka soo baxdeen.
Reerku way isku baaba'eene. Maxaa loo kala qaban waaye? Iyagoo qaban bay halka ordayeen. War wuxuu yidhi reerku toddobaad buu isdili jireen, maantun bay dibadda u soo baxday.
Wixii soo baxshaa la iska rabaa.
Maanta uun Ayunba iyagoo qaban banaanka yimaadeen.
Unbaa banaanka la yimaada.
Awal gudaha
Waa saan ii la ahayd.
Balaaya ka dhici jirtay.
Waa sax.
Maantun bay iyagoo is ereynaya Kulmiye Ayunba banaanka lagu arkay.
Banaanka lagu arka maahane. Hore saan waa isku dili jiray.
Weligeed bas isdili jiray. Inta la fahansama. Qodob cay ah ayaynu eegi doonaa, isaguna buuq dhaliyey. Jiif caaqil ina galayax nin la yidhaahdo, haddaan magaca khaldin waa la sixi karaa. Marbaa e
Iyo maaragtay.
Iyo y ay isgelayaan. Laakiin ninba sibuu Ninka odayga caaqil weeye, almuhim.
ugu yiraa.
Beesha reer ama Ciise Muuse ayuu ahaa.
Ayuu kusoo jeedaa.
Sacad Muuse caayay baa la Uu ku miisay.
Caayay.
Oo warkiisa markaan dee af Soomaali saxa aan ku hadla, waxa weeye waxaa tihiin ma jirto. Niman iska faanfaana, waxba iska celin taabaan aduu saas ugu tuf. Reerun waa kuwan dee siyaar maagmaaga. Xaal baa markaa loo qabsaday odayaasha.
Odayaal loo wacday.
Ciise Muuse.
Waayahay.
Xaal baa halkaa lagaga qaaday. Yarka aan kule waa lasoo ciyaarsiiyey ee la yidhi Xisbiga loo dirana isagana ina Kaahin xaal baa laga siiyey.
Oo xisbiga loo diray. Waay, ilaa ujurta la gaarsiiyey.
Oo la bal ninkaa yara dee ku wareeriyey waxa uu ku hadlayo, xaal baanu kaa siinay. Tanna beeshii Sacad Muuse ayaa xaal
la siiyey.
La siiyey. Marka xaalkaas aynu yar challenge ku sameynay. Muuse Biixi ayaa hadda ka hor xilligiisii ololaha wuxuu tegey Berbera.
Tagi.
Sheekooyinka Soomaalidu meelna kuma qoraan, mana xasuustaan inta badan. Dabeetna wuxuu yidhi, Ciise Muusow, saasuu u hadlaya, dadka idiin yimaada ee Hargeysa ka yimaada ama meel kale ka yimaadaane ee badda u yimaada de inay dabaashaan ayaad weligiinba dharkii kabaa ka xadi jirteen.
Tuuga ahaydeen. Laa xawla walaa quwata illa.
Arrinta xaal lagama bixin.
Waay, shibaa lagu kala yidhi.
Beesha Ciise Muuse waxaan lahaa xaalkaa dib ugu noqday.
Meesha hadalkaas hal raadiyo.
Oo weliba Sacad Muuse dee ha u qabsanine, ninkaa odayga ah Ha loo qabsado bal.
Muuse ha loo qabsado. Waa sax.
Oo waxaa tiraa niyo xaalka iyaanu waan bixinay, kii berigii aanu kabaa xadi jirnay iyo dharka. Oo Weliba aad magac dhowday.
Saadoo soo fadhiista. Reer hebelow aad tiri.
Hadduu oran lahaa reer Berbrow waxbaad yara xad dharkii waa kaftankaas uu furan.
Laakiin Ciise Muusow.
Laakiin Ciise Muuse buu yidhi weligiin ayaad kabaha Iyo dharka xadi jirteen.
xadi jirteen. Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Xisbigii Kulmiye halkaasuu maraya.
Xaaladiisa meeshay maraysaa.
Kulmiye waa Kulmiye, hees la madhiis. Halkaasuu heerkiisu maraya. Intaasaan kaga bixi doonaa. Qadar xaysiisa ayaynu geli doonaa, Yusra iyo saliiddii masaajka hal mar.
Yusra Massage Oil waa saliid tayo sare leh oo lagaaga sameeyey maadooyin dabiici ah. Yusra Massage Oil waxay daawo ka tahay murqa xanuunka, lafa xanuunka, jilba xanuunka iyo dhammaan xanuunada ku dhaca laabatooyinka. Yusra Massage Oil isticmaalayaasheeda waxaa ka mid ah hooyaday oo aad uga mahad sheegatay. Yusra Massage Oil waxaad ka heli kartaa Maraykanka, Kanada, Nairobi iyo weliba Hargeysa. Guud ahaan daafaha adduunka ee kale haddii aad joogtidna waxaad ka soo dalban kartaa qaab online ah adiga oo ka tixraacaya lambarada shaashadda yaalla. Yusra Massage Oil, macmiilo oo habmoogaan.
Waxaa inoo soo socda Laascaanood oo qoorta la iskula jiro.
Xaaladda adag tahay.
Laakiin waxaan ka horreysiin doonaa qodob yar oo si kaftan u ah. Barnaamijyada aan ka sii dayno.
Kaftankii kaftan le waay.
Dadka qaar baa moodaya oo dad baa ka xanaaqa commentska, dad baa ka xanaaqa in lasoo dhaliilo.
oo caraysan
Dad baa waxaan anuu soo bandhigaa qofka aniga haysta ama i dhaliilaya ee iminka videogan soo socda telefoon baa laga duubay. Dadka duubay, labada qof ee duubay, telefoonka markay ku duubayeen ay fariintaas soo gudbinayeen, aad looma share garay. Cidba may arag.
Sax, oo meel dheer ma gaarin.
Maadaama 10 1 million Ay gaadhayso, waxaan jeclaystay inaan u share gareeyo anugu.
ay gaarayso. Waayahay, dadka ay gaarsiiso.
Hadda anaana la haysta.
Sax, adaa lagu haystaa.
Weligaa ma aragtay nin la haysto oo isagu Sii share garanaya.
oo haddana sii gudbinaya? Maya.
Waxaan doonayaa dadka inaan baro in dadku ay kaftan hufan ay kaftami karaan, u ka dhaliili karaan. Sheekadu maxay tahay?
Maxaa waaye?
Sheekadu waxa weeye nin oday oo Qardho jooga oo xilliga anu aanan aqoon u lahayn, magaciisa xitaa aan ahayn, laakiin la sheegay inuu Qardho u joogo, ayaan ku tilmaamay inuu buraanbur soo tiriyey.
Marka hore.
Markii hore.
Kow.
Buraanburkan waxaan ku abwaanad la yidhaahdo Muna Diyaano oo xildhibaanka Aynu samaynayna.
Diyaano. barnaamijka maalinta aan samaynayna. Waayahay.
Ayaa midhaha iskale.
Waa sax.
Markaan midhihii eegay, dabeetna waan sii daayay.
Waa sax. Dayni.
Ninkiiba marka reaction buu ka bixiyay arrintii. Baabuur buu soo fuulay. Waa reer Qardho degan isagu.
Qardho.
Wuxuu soo raadiyey xildhibaankii.
Muna Diyaano.
Muna Diyaano. Dabeetna wuxuu yidhi bal ninkii Cali ahaa ayaa imaagay oo yidhi Diyaana tirisay. Dabeetna labadoodii Aynu Cali ku tufno ay dhaheen.
waa fadhiisteen. Waa gartay.
Fadhi baa lasoo fadhiisay, cajaladda soo socota ayaa la duubay. Yaan ka hor dhicin adiga dadweynaha horta adnama weli baa daawan.
Ma daawan.
Ila daawo marka.
Cali Xaraare, ninkan wariyaha ah oo jooga Maraykanka, North America, ayaa wuxuu yidhi abwaanka waxaa suugaanta siisay wuxuu tirtirinayo abwaano Diyaana. Abwaanku isagaa iga abwaansan aniga, isagaa iga caansan, isagaa iga miro qurxan, isagaa iga dheereeya suugaanta. Reer Londonna waa isla nahay. Cali Xaraarow, abwaanka anaa xaal siiyey, adiga sow maaha ciyaal weeraata.
Oo sidaa ay sheegtay abwaanadu wey, saas dadkoo dhammi ha wariyeen inaanu isaag joogno. Way soo qori kartaa, way soo dhiibi kartaa, haddaba way alifi kartaa, anna waa oran karaa ka naxow nafta waa.
Cali ciyaal weero aa ujeeda. Cali ciyaal weero hadda kor anaa ku dhahay.
Waaya.
Ma xasuustaa?
Si fiican.
Last year Cali ciyaal weero waa u egtaa ku dhahay, ciyaal weero lagu qaldo.
Si fiican. Anoo ka hadlayna so ma ahayn, waxaan leeyahay gangis meelaha.
Barnaamij ilmo Soomaaliyeed oo maaragtay
Okay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay labadooda, waan soo dhaweynaya. Magacii waan soo helay, waxaa la yidhahdaa inanka ama ninka odayga abwaan. Af Soomaaliga dee inagu dha baan isticmaalaa, bariir, bariir ama bariir. Ya.
Bariire.
Bariir.
Ay, aba bariir.
Ayaa la yidhahdaa. Abwaanka. Sida igu soo gaadhay. Waa taa maamadu ay sheegtay inaanay tirin buraanburka.
Iyada caddays.
Iyadoo caddaysay. Laakiin may odhanin labadooda wixii buraanbur muu ahayn.
Gabay uu ahay.
Gabay buu ahaa. Laakiin buraanburka bay isku raaceen.
Inuu buraanbur yahay.
Inaan anuu tirin, laakiin isagu tiriyey.
Weli still buraanburka la maro.
Weli isla buraanburkii baan anugu haystay.
Abwaan Bariiro, weli buraanburka la maroysaa.
Hadday labadooda markay soo wada fadhiisteen odhan lahaayeen, horta calow waxaa lagaa yidhi buraanbur buu ahayn, gabay buu ahaa, maansada caynkaas u ahaa, isagaana iskale.
Meel ahaleed.
Waa ku qanci lahaa. Mar baa igu hadhay oo ah inay iisoo caddeeyaan wixii horta ma buraanbur buu ahaa mise gabay buu ahaa.
mise Waa su-aal idinku godan.
Qofkii tiri waad ii sheegta, waan helay. Waa abwaan Bariir. Iyadu waxay leedahay isagaaba iga xariibsan oo Abwaannimadan iyo waxaan isaga iga xariibsan.
yaqaano waxa.
Xaggaas u tuurtay. Qodob kale meesha ka soo baxday oo haddaana barnaamijka maalintaas sii daayeen, labadoodu Isma arkeenba.
soo arkeen. Waayahay, marka annagaa istusne.
Anaaba istusayba. Anaa isu keenay, wejigooda arka farxadda ka muuqata. Muddaana is arag. Shaah baa la karsaday, intaa lafteedu waa wanaag.
Waa wanaag.
Marka mar kale aad iyo aad baan u salaamaynaa abwaanka iyo abwaanada reer London labadaba.
Waa mahadsantihiin.
Intaasaan kaga gudbi doonaa. Yaasiinow, Laascaanood. Laascaanood bay tagtay.
Lascaanood yaa baxday, Lascaanood tagtay.
Laascaanood, Laascaanoodeedii ayay tagtay.
Waayahay.
Xabad baa ka dhacaysa marka.
Bas inay bilaabata lagama qaado.
Soo shirki ma ogeen. Xabad baa iska bilaabantay, reer baa soo gelaya, waxbay tuuraya, kuwo kalaa imanaya, waxbaa la tuuraya, aroortiin makhaayadada la furanaya, shaqa la karsanaya.
Waayahay, habeenkii markaa la saxbaday waay.
Waayo beentii Iyo riwaayaddii baa soo dhammaatay, iminka xaqiiqa.
ayaa la isku fahmay. Reality la isugu yimaaday.
Kursi jacayl baynu ka hadlaynaa, Muuse Biixi, Xasan Sheekh Ismaaciil, Robert Mugabe, muxuu ahaa, Museveni iyo meelo badan baa. Waxaa Robert Mugabe kala ah Firdhiye.
Kow.
Firdhiye waxaa loo doortay xaalad Degdega inuu ka saaro dalka ama uu ku siman nabadgelyada inta maamul kale uu imanaya 2 sano oo kumeel gaadha.
degdeg inuu dalka saaro. Waa sax.
Ninkii bahash buu dhadhamiyey.
Waa macad. Waayahay.
Waa laga kari laaya.
Deg iyo doorasho qabo.
Deg iyo doorasho qabo. Dabeetana xabad buu bilaabay.
Waayahay.
Maalin dhaweyto waxaa dhacday, gabadh buu siiyey xildhibaannimo. Isagaa siiya. Jifo weliba soo wax male. Ninkii gabadhaa la jifada ahaa ee kusoo tabaabushaystay inuu positionkaa gelayo ayuun baa maqlay gabadh heblo la yidhaha la siiyey. Firdhihii ugu tegay madaxtooyadiisii oo xabad buu kala daalay. Nin buu dilay.
Waayahay, ninkii. Waayahay.
Nimankiina berito Firdhiye kooxdiisi weerar bay qaadeen, ninkii meesha ay ku tinsanayn kooxdiisi Nin shiciba way dileen.
ayay u tageen.
Labana way dhaawaceen. Mid waa malaa iyaga laga dhaawacay, kuwa kalena mid. Halkaa maxaad ka aragtaa durba?
In xabad bilaabatay.
In xabad bilaabantay.
Sax.
Waayahay, boobkii waxaa yimi xildhibaanadii.
In xildhibaanada la kala boobo.
Xildhibaanadii layna lahaa reer hebel waxaan idinka doonayaa 38, reer hebel waxaan idinka doonayaa 45. Jifooyin hoosaa la isla tegey.
Hoos dhulka.
Hoos dhulka.
Waa la wada fadhiistay.
Dabeetana intii raggina ay rabeen ragga Muqdisho ka yimi aa sheegay.
Xoosh iyo bidhaan iyo
Uu ka mid yahay Firdhiye laftiisu. Dee Muqdisho ka yimi. Yarka la yidhaahdo Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Muqdisho ka yimi. Yani jib kalea ku jirta qolada Muqdisho aan kuu sheegay.
Waa GPS kale wataan. GPS ka hagoy.
Xasan Sheekh jibtiisa Ayaa ku jirta.
ayaa ku jiro.
Marka dad baa ina weydiiya, Xasan Sheekh miyaa ka xun tihiin haddii ay nimankan taageersan yihiin? Miyaanu ahayn madaxweynihii Soomaaliya? Kamana xumin. Waana madaxweynihii Soomaaliya. Laakiin isaga ay isku jaal yihiin baynu ka hadlaynaa.
Dhinacay u socdaan.
Ma lihin waxay isku jaal, haddaynu nahay isku jaal bay yihiin Siciid Cabdilaahi Deni. Ma Siciid baynu necebnahay?
Maya.
Waxa weeye waxaan ka hadlaynaa siyaasaddu sida u socoto.
Hadba dhinacay u socotay.
Hadba dhinac u socotaa. Nimanka odayaasha ah waxay meel dhigteen in Firdhiye uu madaxweyne yahay noqdo.
Biyo kama dhibcaan laga dhigay.
By any means. Xildhibaanadana in ay noqdaan majoritygoodu kuwo isaga Taabacsan.
taabacsan. Oo haye ma aan mayaan dhihi karin.
Haddii isaga ay taabacsan yihiin, dowladda ay taabacsan yihiin.
Dabcan ha.
Intaan ka hadlayna waa intaa.
Waa meesha siita waa xil sheegayba.
Dabeeto beelihii iyo jilbiyadii hoose ayaa la dhex galay. Waxaa la yidhi xildhibaankii markii meeshii la keeno, beeshii ama jilibkii uu ka dhashay ba waxay leeyihiin, ninkan Yaasiin aanu iska bedelno mid kale waayo marka ugu horse waa nin yar, waxbarasho badan Ma jirto.
Ma laha.
Marka inan kale oo waxaa jooga meesha Ka cilmi roon oo ka da'weyn.
ka cilmi roon. Waxna bartay.
Kaa ka warrama. Firdhiye kooxiisaa soo gelaysa markaa. Inanku we don't care tacliintiisa, we don't care da'diisa. Laba dhagood ma leeyahay?
Wax ma maqlaa?
Wax ma maqlaa?
Waxna ma arkaa?
Horta laba dhagood wax ku maqlo Oo la yidhaa Firdhiye waa kana raac, yes, ma leeyahay mise male?
Ma leeyahay? Waa leeyahay.
Waa leeyahay.
Soo daaya.
Xildhibaanadu waxay ku dhow yaasinow markaan runta ka hadalno, intii hore processku caadifad iyo wanaag iyo aan maamul samaysano iyo walaalayaal iyo idinku waa gardarantihiin, isku noqda, hoteelka seexda, sharaab soo caba, lacagtii bixiya, gacmaha waxaas ku soo socota. Iminka waa laysu soo fadhiya.
Farqaha la isku fahantaagay.
Kama hadlaya hadda markaasaa leeyahay SSC oo gooniya iyo Maakhir oo gooniya kama hadlaya. Waxaan ka hadlayaa ilaa jilibadii hoose. Waxaa imika la maraya marka xildhibaanadii in la soo socdo intii Ba aqoon yar yahay, Xasan iyo Firdhiye ay raacsan yihiin oo Firdhiye uu kasbado.
Midku ka aqoonta yar yahay.
Waxaa la doonayaa in dadkaa lagu dhaariyo. Beriga hore maxaa lagu dhaari jiray? Makuu wallahi ba Inaad dantaada ka hormarinaysid, inaad danta Danta dadweynaha inaad ka hormarinaysid.
Kitaabka Qur-aanka. Danta Xasan iyo Firdhiye. Danta Xasan iyo Firdhiye.
Dantaada inaad ka dambaysinaysid bay noqonaysaa ood hormarinaysid danta dadweynaha.
Waa sax.
Ayaad ku dhaaranaysaa.
Saas ayaa sharciga.
Inaad daacad u tahay shacabkaaga. Imika waxaa lagu dhaaranayaa waatan Xasan weydaabaa inaad dadka u shaqaynaysid.
Inna lillahi.
Waatan Firdhiye weydaabaa. Waatan Firdhiye waaya inaan waxba arrintaas Gelayn.
gelin.
Gal baa leeyahay markaa.
Wadaa xildhibaanaya.
Ka yidhaahda Firdhiye ah naga soo bedelaan la oranaya.
Firdhiye ale waaya.
Firdhiye ah hadduu yidhahdo.
Xasan ba looma gudbin.
Firdhiya baawarka wuxuu doonayaa anuu hadda malihi weli yaan la dooran. Anuu qofaan wato Oon ku odhanayo hebel hala doorto iyo hebel hala eriyo ma jirto.
Ma jirto. Waa sax.
Laakiin waxaan ka hadlaya nin walba ficilka uu la yimaado. Iminka ficilkii awoodda iyo kursi jacaylka ayuu horta halkaa soo dhigtay Firdhiye.
La soo baxay.
Ama ha fiicnaado Ama ha xumaado.
ama ha xumaado. Waaya.
Muxuu doonayaa markaa? Inuu ku caabiyo xoog. Wuxuu doonayaa iminka cid alla waxaan ku tusi doonaa Laascanood mar kale. Waan ku tusay soma sawirkii hore Laascanood baan ku tusay.
Maya.
Waxaan ku tusi doonaa iyaga oo haddii Ilaahay kuu reeyahay clip yar qabaa'ilkii ayaa baabuur la soo gelaya.
Waaya, qoray wato.
Qoray saaran yihiin. Maxaa jira markaad tirahay dadkii oo makhaayadi wixii oo dhan ay rafacaan, doorashadeenii xildhibaannimada ayaa la farageliyey. Firdhihii doonaya berrito Inuu qaar qaato.
inuu qaato. Saas darteed marka waa difaacanayna.
Way difaacanayaan. Firdhiya markuu arko qoladaas soo gashay, muxuu odhanayaa? Nabadgelyadii ayaa halis ku jirta, waxaan soo dirayaa ciidanka xasilinta.
ayaa faraagsi
Laba ciidan markay saaran maxaa dhacaya?
Waa la isxabadayna.
Isxabadayna. Iminkan xabadda ciidankii Firdhiye iyo kuwo kale
dadkan shacabkan dhibaato soo gaaraysa
ayaa isdilaya. Wiilu abtirma uu yahay oo malaha ciidan haysta xitaa isagana I think in la dhaawacay ama wax la gaarsiiyey. Walaashii dhashay.
Waa gartay, hawshu waa meeshay maraysaa.
Hawshu halkaasay maraysaa, meeshii ugu adkeyd bay noqonaysaa.
Ugu xumeyd.
Maamul goboleedkii ugu xitaa markii maamulada la sameynayay ugu fadhiga dheeraa Ayay ahayd.
ayuu noqonaa.
Iminka waxay gaaraysaa markaa markii maalin la sii kordhiyaba waxaa sii xumaanaya mabdi'ii, kalsoonidii Iyo midnimadii.
iyo kala tagina waa soo dhawaanaa. Waa sax.
Waad maqlayseen gabdho xitaa la haysta, soo arkeenoo lacag bay cuntay, may cunin gabadha daaya. Waxay leedahay waxaa la doonayaa in Firdhiya uu iga qaado, ilaa lacagta ololaan ku gelaya. Maya, waa beenteed, iyadaa guryaha iibsatay. Waxaasoo dhan xasalka waxa weeye sheekooyinka doorashada weeye. In laba laba isu qabsado, in kan la kiciyo, in kan shaqada laga eriyo, in reer hebel la yidhaahdo beesha Wacays Cabdille meeshiini baa la qaadanaya, baabuur iyago ordaya Ay la soo galaan.
Qof walba oo la soo diro. Waa sax.
Waxaasoo dhan marka waxaan odhan karayaa hawshii wanaagga kusoo socotay ee nidaamka kusoo socotay waxay isugu soo ururtay sidii la rabay oo ah Firdhiye inuu meesha madaxweyne ka noqdo, Xasan uu gacan siiyo, 19 ama 20 waxay doon ha noqdaan ay xildhibaanadiisi xagga tagan Xamar.
xildhibaanadiisii
Ka bacdi Uu go'aan soo gaadho Xasan Sheikh.
meesha lagu kala baxo. Waa sax.
Uu yidhaa sidaan rabna may noqono, markaa maydinaan buuxin kaalintii Inuu kala wado haddii uu dantiisa ku gaadho.
inuu kala wada. Hadda iyo waxaa waa markaa zero.
Dowladdu iminka waxaa iyana maqaalo inagu soo socota inay 2 years diyaarsanayso.
2 sano aqoonsi.
2 sannadood.
Oo aqoonsi beenbeen Waa in doorashada laga gelayo.
oo aqoonsi beenbeen ah. Inta doorasho laga gelayo.
Oo xildhibaanada siciidin laga wareejinayo.
Waxaan la hagaajinayo. Dhinacii kale Jubbaland inta waa Laascanood. Horta sawirada ma kutusaa marka hore Laascanood?
Sugan duweyn aan dirayaa. Waa duweynaa.
Wiiloo yaryaroo weriyo sheeganayoo Firdhiya soo dirsaday baa halkaa yimid. Waxay ku leeyihiin qofkaan Firdhiye ammaanayno, waxba ka duubi mayno. Kaamaro Firdhiye leeyahay baa timid, kaamaro Firdhiye leeyahay. Haahey, halkaasay maraysaa in la yidhaahda iminka dadkaasoo dhan wakaa way ku mudaharaadeen markay yidhaahdeen qof kale waxba ka duubi mayno. Kaamarad weligii Firdhiya leeyahadoo suuqa wareegaysa miyaad aragteen? Wataa maantaa la hayaa, qof kale waxba ka duubi mayna yidhahdeen. Wataa waa lagu kacay.
Axmed Madoobe ciidankiisii haruurlaha lagu daray.
Waayahay, war adaa haya.
Haruurlaha ma taqaanaa?
May, maxaa waay?
Meesha haruurka lagu gado, masigada ayaa lagu xereeyey.
Khalaas, waa u dhamaatay.
Jubbaland bay iskaga dhiibeen, waxay iska dhiibeen meeshii Kenya.
Wallahi yeele waa iluba la yeele ma iluba ay maqli jiray.
Berigii hore ma maqashay Messi Raas Goboni ciidankii oo dhahab dhahab Oo galay oo federaal ka socday.
oo galay.
May soo noqon.
Waa sax.
Sida mala socota?
Ha, weli waa qaar meesha qaxooti iskaga dhiibay iyo qaar u baxay noqdeen.
Qaar baa imika waxay iibiyaan kabtana ahaan jiray dowladda federaalka gaari gacano siley.
Iska joogaan. Waayahay, xagga qaxootinima ka dalbadeen.
Jaadlayaal ayaa noqday.
Waayahay, nin walba waa adduunyihiisa hor u galay.
Meel lagu noqdo male. Iminka kuwana haruuraha lagu daray.
Kenya galeen.
Waa laga adkaaday.
Sax.
Marka waxaa la doonaya deegaanadii in marba meel laga riixo riixo, marka deegaanada la sifeeyo oo ninkan jananka la leeyahay Cabdirashiid Jananka uu gacanta ku wada dhigo oo mushaharkoodii iyo loo qoro oo ciidamadu xagga ay soo galaan in markaa la yidhaahdo gobolkaasina Uu ka go'ay, xildhibaanadiisina way noo yimaadeen.
waa ka go'ay. Waa gooniye u baxeen.
Marka wadanku weli wuxuu ku jiraa liqliqasho.
Marba luga cad kuma taagna.
Hal lug buu ku taagan yahay.
Waa sax.
Ilaa iminka intii aynu ka soo warranay oo dhan, wax aynu dadka ugu bushaarayn karayno oo wanaaga oo horumarka gaadhay ma jirto. Munaafaqad iyo ishaysasho iyo kicin iyo maslaxad ay xukuumaddu federaalku ay doonayso in ay ku kasbato si xooga iyo khasab ee aan ahayn si rabitaankii shacabka ah ayaa soo socota.
In hoos sii galmaan kor lama socdo. Dadweyne.
Shirkaa ka socda iminka Laascaanood, haddii sidan imika uu ku socdo uu ku dhammaado, shimbirayo heesa wey.
Waa u dhamaatay.
Nothing. Waxa la yidhaha Maakhir iyo waxa la yidhaha is Khaatumo ha sugin.
Ciyaarta waa dhamaatay.
Halkeed bay ka soo bilaabmaysa. Haddii ay sidan ku socoto wey. Mar haddiiba la keensaday xildhibaanada, annagaa doonayna 10-ka noo keena, shantaana noo keena, shantaa celiya, oo waxa lagu dooranaya aanay aqoon iyo waxgaradnimo iyo inay gobolka ama deegaanka ka soo jeeda aanay ahayn, ee ay tahay ma i jecel yahay iyo abtimiyaan u ahay iyo eedada miyaa qabaa, waa dhamaatay.
Ciyaarta isku dhamaatay.
Ciyaarta isku dhamaatay.
Waaya, saa la rabaa marka.
Marka dadkaasi ma habaarayno, mana dhaliilayno, waynu u ducaynayno, waxaan leenahay Ilaah baa leedihi.
Ilaah faxane. Ilaah baa leedihi.
Ilaahun baa idinka saari karaya Xanibaada aad ku jirtaan.
dhibaatadaas.
Sida aad rabtaan iyo iraadadiidiinniina waxaan Ilaah uga baryaynaa inuu Ilaah idin siiyo.
Aamiin.
Waayo siyaasiyiin xoog wax ku wada oo maslaxad wax ku wada, shalay buu bilaabay Fadhiya inuu madaxweyne noqdo. Nin degan oo ictisaama buu ahaa. Wuxuu ictisaamadiisa xilkaas ku tuuray.
Waa soo jeestay.
Dee markuu Xamar tago malaayiinta lasoo arkay iyadoo qoraal ah uu dawaqay.
Wuxuu yidhi inuu filimkaa ma soconaaye.
Filimkaa ma soconaaye.
Filimkaa kala soconaaye.
83 bay ku heshiiyeen in xildhibaanada loo sameeyo
Ma Qaatumo.
Waqooyi Bari. 83. Sidii doona ha kula qaybsadaan. 83 wuxuu doonayaa inay si loo wada ciyaarsiiyo. Xitaa saddex baa kaa soo horjeeda ma marayso.
Ma soconayso. Wax walba la geeyo. Haye.
83guba wuxuu doonayaa inay
meesha ka mid noqdaan.
Intii federal ka gelaysaana Meesha laga soo saaro iyagoo kaadiriin waaweyna.
meesha laga soo saaro. Wax soo bartay.
Barnaamijkeeni maanta intaasaynu ku
Waayahay Cali, aad iyo aad u mahadsan. Daawadayaal, waxaa halkaas inoo soo dhan barnaamijkeeni kaftanka. Kulankeeni kulanka xiga intaa kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaan Allah.